Markaa saaxiibayaalow, aan ku bilowno dhankan iyo kooxda Benfica ah. Markaan ku bilowno nin, mararka qaar sida u daawanaysa kubadda cagta waxyaaba yaab laha markaa arkaysaa. Xidigaas waa taqaanin, waa Rios waaye, waa yarkii Palmeiras u ciyaaraya waaye. Colombia inuu dhistaan rajeynaya. Asaga iyo Otamendi waxay isku ahaayeen dab iyo baasiina isku ahaayeen. Maanta sida caadiga ah laiskuma dhawey dabkii baasiinka, waayo waa waxa aad u khatar badan, khatar badanna meesha ay ka dhalan karayso. Waxaa marka dhacday kadib markii yarkan xoogaa isku muujiyey tartankan kale World Cup-ka. Marka hore tan yarkan caan uu ahay, waa dilaa uu ahay, waa nin kaftamin waaye, waa nin buuq badanna waaye. Asaga Otamendi waxaa ilmey ka biishtaanbo. Waxaa marka dhacday, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu qadaray in Benfica ay ninkan ay la soo wareegaan oo Palmeiras ay ka soo gataan. Kadibna Otamendi iyo ninkan markasta waa isdagaali jireen. Waxaan xasuustaa nin Benfica naftirkooda ciyaal suuqiyin waa ka waran. Muuqaal waxaan arkay, clip yar ah waxaan ku arkay TikToka, ninkan Otamendi oo baasha feerka boxingka lagu barto asagoo markaa ku tababaranayo, baalaha gacmahana ugu jiraan oo wax feerayo. Waxaa soo galayaa film caadi ka sameyn ka horan. Rioskaa soo galaya asoo saaxiibadiis la socda, laba kala socda. Otamendi albaabkii soo fura, Rioska albaabkuu soo fura, Otamendi korka arkaaye, waa la salaama. Otamendi asaga hadal maba yaqaanaba, gacmaha uu isku dhufsanaa. Intaasaa marka muusig yar la saaraya, waa ka yaabay. Marka nin Benfica ugu dambeyn waxay isku keentay labadii halaaga ah ee dagaalka badnaa ee kala ahaa Rios iyo sidoo kale ninkii ahaa Nicolas Otamendi. Otamendi waxaa lagu yaqaanayo Otamendi ninkii Premier League ku daawan jiray yaqaano halaag waa Otamendi, waa nin dilaa ah, waa ma kaftamaayo. Lautaro Martinez iyo asaga saaxiibo waa, isku wadan waayo, isku meel ay difaacaan. Saas xitaa markay iska hor yimaadaan Champions League waa ogeed say gafuurka isugu taagayeen. So marka raggaa rag kaftama ma ahan. Waayahay, marka saaxiibayaalow, waxaa arki doontaa lacalla Benfica haddii Champions League ku dhex aragtid iyadoo kooxii markaa la ciyaarayso Rios iyo Otamendi oo markaa hal meel kasoo wada jeedo oo hal meel isku difaacaya aa markaa arki doontaa. Kubadda cagta marka saaxiibayaalow cajiib waaye oo waxa markaa lagu arkaynin ma laha. Sidoo kale ninkii ahaa Ramsdale waxaa lala xiriirinayaa kooxda Newcastle. Newcastle ninkan way rabtaa. Newcastle saaxiibayaal waxaa laga dulqaaday ninkii ahaa James Trafford, goolaayihii kooxda Manchester City ay soo qaadanaysay aa laga dulqaaday. Way careysiya marka nin Newcastle saaxiibow, meel kasta waxaaba buuqaaba ka haystee. Hadda marka waxay rabaan 27 jirkan Ramsdale inay markaa ay soo qaataan. Waa xidiga hore kooxda Arsenal waaye, waa faataalihii hore ee kooxda Arsenal waaye. Ninkan marka hal ciladoo leeyahay, dadka dhan marka ay maqleen Newcastle ninka raadinayso, qof kasta wuxuu sawirtay wax xumaan uu sawirtay. Xumaanka wax kale ma ahane, waa kanaba ila daawo. Fiiriyaa meeshan ninkan u jeeda Ramsdale 2020kii Bournemouth balaayada ah mucjiso ah markuu asaga goolaayo u ahaa kooxda Serie B u laabatay, Championshipkii aad. 2021 sanad ku xigay waxaa qaadatay kooxda Sheffield United, Serie B u celiyey. Okay, 2005-tana Southampton oo markaa wuxuu u celiyey dhanka iyo Serie B u celiyey. Hadda Newcastle markaa ninkan la xiriirinayo, Newcastle waxay rabtaa in ninkan ay soo qaataan. Wada hadal hadda runta kula jirtaa ninkan. Markaa kooxda Southampton waxay marka rajeynayaan inay markaa ay soo qaataan. Qof kasta marka wuxuu sawiranayaa Newcastle idinkana kuwa wadada ay mareen aa markaa mari doontiin. Dhowrka sane ugu dambeey ka waran, 5ta sane ugu dambeey iska soo qabo, 5ta sane ugu dambeysay 20-ka ilaa iyo 25 ku keen, saddex jeer uu ninkan Serie B u laabtay. Ninkan marka nin habaaran waaye, faataalina waaye. Waxaan xasuustaa ninkan markuu yani keedka uu galaa markuu ugu horeysay in dadki ay dhahayeen Arteta ma waalan tahay, ninkan nin fiican waaye, ninkan rag waaye, iska dhaaf Raya keed geli ay dhahayeen. Go'aan waa isaga laakiin gaaray. Maanta markaasaa Raya wuxuu noqday mid kamid ah goolaha fiican Premier League. Weliba hadda la isxaqiiqin nin Raya goolaha ugu fiican dhihi karaa. Ninka shabaqadiisa waa ilashadaa, weliba Golden Glove-ka asaga iskaga guuleysta inta badan goolaha ugu fiican leh. Marka ninkan inaba caadi maaha saaxiibayaalow, clean sheet asaa dhalay, sidoo kale badbaadinadu sameynaan wax caadi maaha, xitaa penaltiyaasha way qabtaa. Marka Raya sidii loo malina ma ahan, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin waxaan u fiicnaan lahayd Raya inuu daayir ahaado 22, 23 meelaha inuu jiro, laakiin Raya saaxiibayaalow 29, 28 meelaha ugu jiraa. Marka ugu dambeysa 28 inuu jira malaynaya. Sidoo kale saaxiibayaalow, Newcastle weli aan ka bilawnay. Newcastle markaan dhibaato weyn haysta saaxiibayaalow. Hadda xogtan waxay leedahay Newcastle waxay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah ee Benjamin Sesko. Xitaa waxay markaa diyaar u yihiin 75 milyan plus gunooyin ee markaa ay diyaar u yihiin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ay ka cabsanayaan kooxda Newcastle in Benjamin Sesko uu asaga aqbalo. Hal mar leh hadduu Benjamin Sesko afkiisa uu kala furo, ilaa dhibka jira wuxuu yahay Newcastle aninkan gadaal kasoo riixayso adhehe Manchester aan ka wadaa. Manchester ninkan marka way rabtaa. Haddii marka Manchester United ay dhahaan aniga ninkan bis waaye, ama asaga uu go'aan gaaro, Manchester go'aankeeda kuma xirne. Hadduu asaga dhaha aniga Newcastle aan rabaa, Newcastle markaa bun iyo salool ee markaa ay duwan doonaan. Newcastle marka haddii marka ay nasiib leeyihiin ninkan markaa aqbalo heestii kii Hargeysa jooga sheeg magaciisa niyow oo heesta bun iyo salool qaaday magaciisa muxuu ahaa? Ismaaciil Aarkana ma ahayn, muxuu ahay niyow? Hebelow Aarka camal inuu magaciisa rajaynaya. Kaas heestisaa qaadaan haddii ninka ay ku guuleystaan. Balsaakana waa jimce, buriya u sameysaloon malaasaar baahaye. Sidoo kale Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay markaan kusoo biireen loolanka loogu jiro Nicolas Jackson Yoane Wissa. Waa rabaan ciyaartooyda dhan, way isku rabaan, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Newcastle way wareereen oo dooqa ka wareereen. Inta badan niyo bini'aadanka hadduu xoogaa wareero badanaa niyo xitaa dooqa uu ka dhumaa oo wuxuu qaadanaya iyo wax kale inuu xitaa kala doorto markaa runtii waa adkaan karaysaa. Newcastle marka calafkooda ay kala cunayaan. Bal aan aragno xidigaha marka ay suuqa kala iibsi ay ka qaadan doonaan. Ninkii ahaa marka, saaxiibayaalow, Ibrahim Konaté asagana markaan hadlaayo, ninkaa baa waxaan leeyahay qandarada masiixiixayo Realow aada. Markaan uu hadlayo oo wuxuu leeyahay koox walba runtii waxay rabtaa in markaa anaga ayna garaacdo, annagana waxaan doonaynaa inaan markaa aad difaacno horyaalka. Tababaraha cusub runtii wuxuuna tusay jidka markaa guusha, anagana wuxuu leeyahay runtii waa raacnay. Marka saaxiibayaalow, Ibrahim Konaté aaba ku xasuustee niyo Liverpool daaficiida ash ma ahaya. Liverpool daaficiida, saaxiibayaal, ma fiicno. Haddii waxaan bini aadan leeyahay, even haddii Ibrahim Konaté iyo Virgil van Dijk wax ku imaadaan ee dhaawacmaan, niyo daafac ciyaar doono, center back ciyaar doono, center back yaa ciyaari doono? Waa su-aasha isweydiinaya waay. Kuwensiina waa baxay, waa sababtay kabtanka Crystal Palace Marc Guiu waa sababtay u dhow cararayeen waay. Liverpool waa daafac nool inay keensaan waay. Midda kale, cunugii Real ku biira, saaxiibayaal, hurdaay hurdayaa saaxiib. Liverpool aaday u rabeen, hadday kaas heli lahaayena Liverpool 10 sano soo socota dhanka daafac gees ugu dhici lahay. Daafac nool ninkaas Liverpool, ninkaas Real waa ku helan saxaw mid kamid ugu fiican jiilkiisa cunugaas waa saxaw qaliirka saxaw, maskaxu haayaa, kubad degan u ciyaarayaa, waa degan yahay ninkaas. Kooxa badan raadinay Real magaceeda ku heshay yuhuudkaas niyo ah caafi Ilaah u daaweeyey. Yani Ilahay qafuur raxiim waa, gaal iyo muslim Ilaah ugu naxariistaa. Gaalada waxay haystaan Ilahay sooma siin, yaa kaloo siiyey niyo. Marka saaxiibow, ninkan saaxiibow Real ninka aada saaxiib caafiyo. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo sidoo kale Alexander Isak, saaxiibayaalow, dad qaaraa wareersan. Hadda midkuu sheega aniga, haddii arrinka Isak aa ku wareersan tahay oo taageer Liverpool aa tahay, arrinkan anytime wuu isbedeli karaa. Isak anytime wuu joogi karaa. Isak lacag fiican loo soo bandhigi karaa. Xitaa Liverpool aa heshiiskan ka bixi karaysa haddii lacag fiican ay soo bandhigato kooxda Newcastle. Xogta hadda aan ku wada waxay leedahay Liverpool inay bixis diyaari u tahay lacag gaaraysa 138 milyan. Lacag badan waaye, 40 iska dhe, 140 milyana Liverpool hadda way awoodi karaysaa, laakiin 140 milyan Liverpool markaa niyow yani ciyaartooydeeda markaas kuwa pressure saarey noqon doonaan. Hadda Wirtz maalinlaxaas asagoo wax yar ciyaaray aasaa ogaa dadka ay dhahayeen oo la dhahay wuu fashilmay, boojo waaye. Isak haddii laga soo bixiy 140 milyan, haddana xanuun kale ma hooye. Ani ahaan Liverpool hadduu ninkan 120 milyan dhaafaa, iska dhaafaa saxbeelo, qof kale ha iska raadsadan booska Diaz ha furan, booska ha keensan, Hugo ha aamin, ha iska dhaafaa ninkan. Taladeeda waa saxbeelo, 140 milyan ciyaartoy lagu soo bixinaa, pressureka saaran muxuu ciyaaraya? Mid kasta wuxuu leeyahay aar qaali waay, hal kubadoo qalda asagoo intaa laga bixi muusaa noqona aan leeyahay. In kaleeto saaxiibayaalow, kooxihii kale ahaa Manchester United iyo Newcastle meel kasta waxaa moodaa marka inay ku jiraan, laakiin markan waxaa la lamaansan labadan kooxood kale ee kale ah Tottenham iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Xataa warar qaar sheegay nimanka kooxaha dhan, saaxiibayaalow, waxaa moodaa in ciyaartooyda marka ay isku haystaan. Hadda markaa waxay kulli wada xiiseynayaan xidiga kooxda Al Hilaal ee Mitrovic ee markaa xiiseynayaan. Ninkan dila waaye, ninkan Al Hilaal, ninkan markuu ka tagaa taalaha u dhisaan intuu ninkan u dhaliya. Maalin kasta waxaa maqlaysaa yaa gool u dhaliya Al-Hilaal, Mitrovic, Mitrovic le maqlay. Xidiga hore kooxda Fulham ninkaas saxbeelow inaba caadi maahan. Sidoo kale saxbeelow, xogtan waxay leedahay bilaashay kooxda Tottenham isla qalajinayaan ninkan ay leeyihiin Rodrigo. Waa waxa shala kuu sheegaya waay. Ninkan ay leeyihiin Rodrigo hadduu xitaa even baxayo, koox Tottenham ka weyn ninkan rabaa bis, yani Tottenham koox ka weyn loo rabaa bis. Hadduu Real ka tagaa waaya ama Liverpool ama Arsenal ama Manchester meelahaas u aadi doonaa. Waxaa moodaa warka ana aan shalay ku hadlay xogtan, wallahi waxaa moodaa in hal qof uu dhaha umalaysa ama isla yihiin. Marka xogtan hadda la soo arkay, xogtan marka waxay leedahay haddii ninkan uu meel aadayo, ama Real joogaya ama Tottenham koox ka weyn marka aadi doona, oo Tottenham marka wuxuu u arkaa koox markaa yar u arkaa. Dominic Calvert-Lewin ninkan u jeeda saxbiyaalow, Aston Villa ah kooxda ugu cad ee ninkan qaadan karayso, free aana markaa lagu heli karaya, inkastoo saxbiyaalow booska Spurs ee marka ay ku jiri karayso. Tottenham iyaga meel kasta runtii waa ku jiraan. Nin midda kale saxbiyaalow, asaga Raul Asensio Castilla akademiyada kooxda Real ninkan ka soo baxay. Xogta markan waxay leedahay Raul Asensio markaan si rasmi ah loogu diiwaangeliyey kooxda koowaad. Okay, wuxuu hore u ciyaari jiray kooxda Castilla ee yaryarka marka u ciyaari jiray. Hadda runtii markaa waa lasoo dalacsiiyey kadib marka saxbiyaal waxay ciyaarad wanaagsan marka uu soo bandhigay. Niyo ani ninkan waxaan malan jiray inaa meelahan ka soo qaateen be. Okay, ilaa ninkan akademiyada kooxda Real ka soo baxay miyaa Raul Asensio ninkan? Marka saxbiyaal kooxda Real u riyaaqeen, inkastoo maalin uu soo war sheegayo in ninkan Xabi Alonso ay usan jeclaysanin mashruuciisa, marka uusan ku darsan doonin maadaama sida u baahna uu noqon waayey. Laakiin xogta inay beenta u malinaya ninkan hadda waxaa leeyahay saxbiyaalow meeshan marka uu baaq kusii ahaan doonaa. Raul Asensio bilowgiisni ciyaartoy khatar badan waa saxbiyaalow. Waxaan xasuustaa kulamo weyn oo markaa u ciyaaray Man City, ninkan la ciyaaray iyadoo markaa si Real xaaladda ay ku xunta daafacay aan haysanin, si fiican ugu ciyaaray. Atletico la ciyaaray, si fiican ugu ciyaaray. Dhowr kulan ninkan runtii lagu soo mooday Raul Asensio. Marka saxbiyaalow waxyaabaha lagu haysto waxaa waa xoogahay tartan Club World Cup si fiican uma ciyaarin Oo markaa qaladaad fara badan leh uu markaa uu galaya, saxbiyaalow. Sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Inter Milan waxay markaa kalsooni weyn ku qabtaa Ademola Lookman in 48 saacadood ee soo aadan leh in heshiiskiisa markaa ay dhamaystir karaan. Intaas midaasi kalsooni ku qabaan markaan leeyahay. Atalanta iyaga xitaa, saxbiyaalow, waa sugi laayihiin in ninkan markaa laga qaato, oo waxay sugi laayihiin inay iyaga xitaa soo qaataan Chiesa u ciyaara kooxda Liverpool, oo waxay rabaan lacagta ninkan lagu qaadan doono ee 50-ka milyan ah. Markii taa ee baxdo kadib, waxay rabaan inay soo qaataan Jesse. Asagana waxay ku heli karaan midka Franck Kessié 12 milyan mismiya ay ku heli karaan meelahaas. Kooxahan Talyaaniga wax ka aqli badan ma lahan. 50 milyan, 12 milyan ka jira, inta kale faa'iido waay. Marka kooxahan, saxbiyaalow, aad ay markaa u xisaabtamayaan. Warniyow, ninkii ahaa Donnarumma iyo PSG arrinkooda meel khataro markaa uu maraya waa yaabana, saxbiyaalow. Waa taa xala aan ka hadlaya arrinkan, mar kale haddana ka hadlaya PSG. Markaa waxaa leeyahay, saxbiyaalow, waxay go'aanka rasmiga ay gaari doonaan toddobaadkan hadduu Ilaah yiraahdo, haddii ninkan kooxda uu joogayo iyo haddii ninkan markaa la fasaxayo. Keliya waxay sugayaan go'aanka kooxahan yani hadda aan kuusoo tirin doono ee kala ah Chelsea, Manchester United, Galatasaray, maxaa la sheeg, Man City. Keliya waxay sugayaan go'aanka, waxayna rajeynayaan in xumaan uu go'aanka uu ku dhamaado. Marka niyo Donnarumma hala qanciya, saaxiibyaal, oo Donnarumma iyo bixin, 26 jir waaye, birka adag waaye. Wallaahi Milan ninka ku arki jiray Milan markay boojar aad ilaa hadda Milan boojo waaye. 11 shoot ah Milan lagu tuuraa, sideed ka mid asaga badbaadinaya, inta kale waa laga dhalinaa. Laakiin war ninkan macalin adhaha, ninkan gool hayo waaye, ninkan kooxda hees gacanteeda dhunkanaysa iyo aamina ku aniga Donnarumma ninka yaqaana uu yaqaanaa salaana uu saaraa ninka Donnarumma. Waxaan dhihi karaa warkan taageerayaasha Chelsea qalbiga oo markaa u qaboojin kara, sababtoo ah kooxahan Sacuudiga ka imaanaya lacagtooda wataan, cida baryaa ma lahan, qalqale markaa ay kugu furayaan. Waxaa soo baxay shalay war sheegaya in Cucurella uu ku biiri karo dhanka ay kooxda Al Nassr ama markaa lala xiriirinayo, laakiin Shabeelow warkaa wuxuu noqday waxba kama jiraan, oo ninkan meel uu markaa ugu socdo malahan ama fursad uu markaa ku bixi karo ma jirto. Xogtaan leenahay ninkii ahaa Cucurella. Sidoo kale, Shabeelow, Cucurella dabaal miya asaga markuu baxay Chelsea marka xaaladda adag ku jirtay, oo xitaa ninkan mar la iibin rabay xitaa ama amaah miyaa loo diri rabay, asaga u dulqaatay, wuu joogay. Hadda marka kooxda fariistay, asaga bandhigiisa soo laabtay, weliba ciyaartooda lagu jecel hadda kamid ah muu baxaya dabaal waa hadduu baxani. Soo marka ilmahan ninkan kule Chelsea way haysan doontaa. Chelsea, saaxiibyaal, hadda u fadhisa hadda Reece James xataa dhexda ka ciyaaroobe, Gusto iyo Cucurella, haye Colwill, Fofana xataa waa jooga. Yaa kaloo jooga daafac Chelsea? Haye Tosin Adarabioyo maalla asaga khatar waay. Haye Caicedo, Enzo Fernandez. Chelsea markaas, saaxiibyaalow, dhammaan ciyaartooyda waxay ku jiraan bandhig fiican leh. Cucurella marka meeshaan shidan u jeeda oo meel kale inuu aadayo ilma ahan. Ninkii ahaa marka Rivaldo wuxuu markaan uu ka hadlay, saaxiibyaalow, Marcus Rashford uu markaan uu ka hadlay, oo wuxuu leeyahay Rashford waa ciyaartooy fantastic ah, waxaan qabaa inuu heli doono fursadiisa markaa asaga uu isku muujin doono. Sidoo kale markii uu fahmo doorkiisa iyo wax markaa macalinka uu rabo isaga, waxaan filayaa inuu kasoo dhalaali doono, leeyahay markaa kooxda Barcelona. Rashford, saaxiibyaalo, marka waxaa u fiirsan keliya kulmada markaa uu ciyaari doono. Inta u badan ninkan bedel uu ku imaan doonaa, laakiin asaga ku xiran tahay haddii Rashford kulan kasta markuu imaana uu ismuujiyo, uu khatar noqdo ama gool u dhaliyo. Hubaal waxaa xitaa haddii aan lagu soo bilaabin in daqiiqado fara badan uu ciyaari doono. Ferran Torres carar iyo keen kulan Barcelona ee dheelaysa oo aan la ciyaarsiinin waayadii u dambeysay. Marka uu xaalka jaq noqdo waa la keenaa, marka uu xaalka isfuro waa la keenaa, xaalad kasta waa la isticmaalaa. Ferran Torres maxay ku imaaday? Waxay ku imaaday dadaalkiisa ku imaaday. Xitaa Lewandowski markuu kooxda ka baxo ilaa sanadkan u dambeysay, hadduu sanadkan ismuujiyo, booska asaa la wareegi doono, waana yiri asagana. Haye Ferran Torres marka, saaxiibyaalow, iyo Rashfordba waxaa hor yaalo mustaqbalkooda wadadii marka ay ku go'aamin lahaayeen. Xidiga kooxda Manchester United ee Manuel Ugarte wuxuu markaan uu niyad u dhisayaa taageerayaasha kooxda Manchester United. Wuxuu tusayaa in markaa rajo weyn ee markaa ay soo socoto. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan bedelnay tababaraheena, waxaan bedelnay shaxdeena, waxaan markaa aan baranay Premier League sida markaa loo maarayo. Sanadkan aad iyo aad ayaan u fiicannahay, waana faraxsannahu leeyahay. Waxaa muhiim ah qaab ciyaareedkeena ugu fiican inaan markaa aan soo bandhigno. Sidoo kale kooxdan waxaa naga saaran uu leeyahay mas-uuliyad, waayo kooxdan koox weyn waaye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan uu leeyahay in markaa halkaa aan kamid noqono. Marka Ugarte Xabeel wuxuu sheegay in wax walba markaan kooxda ay bedeshay, keliya markaa ay filinayaan taageerasha isbeddel markaa muuqdo oo weyn in markaa ay filinayaan. Kolley Manchester waan arki doonaa. Kolley Ruben Amorim cid markaa ka yeeli doonto malaha. Markasta arrinkaa waa sheegaa, Ruben Amorim wixii loo soo dulqaadan kara waa loo soo dulqaatay. Markan xanihiisuu fuulaya, weliba seasonkan yani la fiirin doonaa. Seasonka hadda uu ahaa hadduu Manchester ka sii wado oo sii xumaado, xitaa waxaan rajeynayaa maba dhammaysan doono seasonkan, oo waxaa laga yaabaa si deg dega markaa inay maamulka ay goon ugu gaaraan. Kabtanka kooxda Tottenham Son aa markaan asan, saaxiibyaalow, qarka u saaran inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Tottenham, oo xogtan waxay leedahay kooxda Los Angeles waxay markaan wadahadal horumarsan kula jirtaa ninka ay leeyihiin Son. Son oo markaas 33 jir ah wuxuu markaa qorsheynayaa inuu kooxda uu isaga baxo. Xitaa, saaxiibyaalow, mustaqbalkiisa markii loo fiirinayo dhanka Sacuudiga, dhankan kale MLS-ka, wuxuu markaa u jeclaan lahaa inuu halka uu aado. Waxa keliya ah oo hadda ninkan sugaya waxaa waaye inuu asaga go'aan gaari lahaa bis. Xitaa kooxdiisa Tottenham ma celin doonto. Marka kulley waan arki doonaa waqtiyadiisu aadan lama saaxiibyaal laba mid ah markaa maqli doontiin: Son go'aan uu gaaro wuu sii joogo, ama Son go'aan uu gaaro wuxuu ku biiray dhanka iyo Los Angeles. Marka bal aragno Son go'aanka ugu dambeeya marka uu ka qaadan doono.
Mustaqbalkiisa. Traore waa taqaanii, ninkan waa xidigii hore kooxda Barcelona. Waa ninkan xoog hadduu wax tarayo wax maqli jiray maroodiga maalcadey magaalada soo gal lahay. Hadduu xoog wax tarayo, Ballon d'Or shan xab buu haysanaa ninkan. Laakiin ogow inuusan xoog wax tarin, halka Messi oo ka tabar yar aan isku xoog ahayn uu leeyahay sideed. Caqliga saliimka ah ka wanaagsan xoogga weynka. Taa ogow horta, xikmadaas igahay aar xikmadaa liimaa maanta lakiine iga soo fakata, laakiin kasaa ka wada kasma ka wadin halii qora. Xoogga zaa'idkee waxaa ka fiican caqliga saliimka. Ninkan sacbiyaalow kooxda Nottingham Forest aa markaa isku dayi doontaan soo qaataan, isagoo markaa ku sugan dhankan Fulham. Ninkan waxaa xasuustaa hal mar wuxuu ku ciyaaray shaqada ninkii ahaa Edouard Mendy, shaqadiisa mar ku ciyaaray. Kii waa taqaanaa u ciyaaray Man City dambeedka ka ciyaaray, baxru maalin geliyey mar ay Wolves iyo Man City ciyaarayeen, kubadda ku xoogay, markaasaa la nacaba ninkan ilaahay Mendy. Sidoo kale Man City saxbiyaal waxaa murug ku hayaa Jack Grealish, ciddii markaa ay qaadan lahayd. Yacni Jack Grealish saxbiyaalow xoogaa lacagtiisa Man City way yara badisay, asaga tayadiisa iyo lacagta iskuma qalmaan. Inkastoo hadda kooxa badan ay weli rabaan inay qaataan, laga yaabo waqtigii soo adin inay markaa dalab ay soo gudbin doonaan. Waxaa kamid marka saxbiyaal kooxaha macquulka ah ee hadda Grealish u dhow ay qaadan karaayo, Everton oo kale diyaar u tahay inay hadda dalab gudbiso. Haye, Jack Grealish xitaa wuu rabaa, West Ham sidoo kale way rabtaa. Haye, xitaa Napoli ay xiiseynayso. Marka haddii doorashadiisa loo fiiri lahaa, ninkan Napoli uu markaa u door lahaa si markaa uu la midoobo saaxiibkiisii Kevin De Bruyne. Halkaa marka xaalka maraa waxaa iga qosliyey Pep Guardiola oo xogta waxay leedahay mataqaanaa. Guardiola wuxuu dhahaa leeyahay jirkeyga runtii wuu daalay, waxaan dareemayaa sida nin jiro da'da 75 sano, yacni meel kasta way xanuun leeyahay. Waa markaa fiiri da'diisana Guardiola saaxiibyaal ma weyno, wuxuu jiraa 54 sano Guardiola uu jiraa. Bidaarta ay ku sirin niyo bidaarta saxaaw mucjiso ayaa saxaaw. Adoo 20 jir ee waxay kaa dhigaysaa qof 35 jir ay kaa dhigaysaa. Imtixaan waay. Madaxa markay madaxaaga aad soo habaysidna cunug yara markaa usoo ekaanaysaa, tinta wax weyn haysaa ka hor saxbiyaalow. Intaa markuu xaalka maraayo saxbiyaalow, xogtan haddana waxay leedahay Ederson Moraes xitaa haddii uu imaado James Trafford koowaad waxaa ahaan doonaa luya ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes. Ibtilada haysta Man City ninkan waa inkastoo u badan tahay ninkan inuu kooxda ka tagi kara, haddana waxaa lahay if meesha erey ku jira Ingiriis waay, if aa ku jirto. If maxaa waay? Waa haddii waay. Soomaalila uu Ingiriis la fasiray because uu qofku leeyahay ku fasiraa maxaa yeelay ku leeyahay because iyo maxaa yeelay isugu dawada adi meesha Braford ma burin adiga. Qofku wuxuu ku leeyahay if uu ku leeyahay haddii uu sii raacina. Hay marka saaxiibayaalow, warka muhiimadiisa dhan waxaa waaye haddii ninkan uu kooxda kusii sugnaado, asagaa booska waad sii ahaan doono, Traffordna markaa labaad ama saddexaad markaa uu iska noqon doono hadduu Ilaah yirahdo. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo mahadsantihiin. Waxaa markaan aan jeclaystanaa muuqaalkayga halkaan kusoo kooba hadduu Allah wadila ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furturo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.